Dhawaad, saaxiibayaal, barnaamij aanu ku eegi doono warar Soomaalida la xiriira oo ay ku jiraan dhaqan aanay Soomaalidu lahayn oo filim lagu caadiyeynayo. Balse aanu marka hore ku bilowno. Nin Soomaali Maraykan ah oo laga celiyey dalka Soomaaliya ayaa maxkamad lagu soo taagay magaalada Columbus ee gobolka Ohio, kadib markii uu magaalada dil ka geystay, sida lagu eedeeyey, 2021-kii. Ninkan oo aan ahayn yarkii kale oo isna dhowaantan Muqdisho laga celiyey ayaa lagu magacaabaa Hanuud Cabdulle, waana 23 jir, waxaana loo haystaa dil kas ah, dil iyo dhac kas ah oo ku xidhiidhsan khaarijintii Bryce Berzang ninka lagu magacaabo oo lagu dilay galbeedka magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Xaakimka dacwada qaadaya ayaa soo rogay in ninkan lagu damiinan karo 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Balse haddii xitaa damiintaa la bixiyo, taasoo ay u muuqato inay mustaxiil tahay, ayaa waxaa laga doonayaa inuu soo dhiibo baasaboorkiisa, islamarkaana lugta lagaga xiro GPS lagula socon doono. Cabdulle ayaa caadiyan lasoo dacweeyey sanadii 2023-kii, wuxuuse kiiskiisu u laabanaya Sebtembar 16, 2021-kii, oo ay toogashadu ka dhacday block-ga 5500aad ee Floral Circle South ee magaalada Columbus. Dambi baarayaasha dacwadan ayaana sheegay in Cabdulle uu dembigan kula eedeysan yahay Daahir Siciid oo 24 jir ah oo loo haysto inay dilka ka dambeeyeen. Labada nin ayaana mar qura ka wada cararay dalka Maraykanka in yarun kadib markii ay toogashada geysteen, sida lagu eedeeyey. Midkood ayaase Soomaaliya lagu soo qabtay oo midka imika lasoo taagay maxkamadda Ohio, waxaana soo gacangelintiisa iska kaashaday FBI-da, ciidamada asluubta Maraykanka ee loo yaqaano US Marshals, waaxda cadaaladda dalkaasi ee US Department of Justice, booliiska magaalada Columbus iyo booliiska Soomaaliyeed iyo sirdoonka Soomaaliya, oo ay dheer yihiin hay'aad dhinaca ammaanka ah oo ka shaqeeya qaaradda Afrika. Yarkan ayaa la sheegay in magaalada Muqdisho lagu qabtay 18-kii bishii May ee sanadkan, waxaana Maraykanka loo gacan geliyey 16-kii bishan Luulyo, taasoo ka dhigan in xilliga la qabtay ay xitaa kaba horreysay markii Ciidle oo isna Maraykanka loo dhiibay lagu xiray magaalada Muqdisho 26-kii bishii Juun ee xigtay. Balse sida muuqata, dhiibitaanka ninkan waa la qariyey oo lama sheegin hadda ka hor. Wiilka kale ee lagu magacaabo Siciid ayaan weli isaga lasoo qabanin.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mandi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Dhanka kale, Zambia ayaa waxaa lagu qabtay toddoba nin oo Soomaaliyeed oo gaari lagu tahriibinayey, tii oo la doonayay in Zambia looga tilaabiyo dalka Zimbabwe, iyaga oo ku hoos jiray kiishash bariis ah oo gaari ku rasaysan, sida ay sheegtay hay-adda dakhli ururinta dalka Zambia ee loo yaqaano Zambia Revenue Authority. Nimankan ayaa lagu waday gaari nooca Toyota Probox, waxaana lagu qabtay baaritaan caadi ah oo ka dhacay magaalada Kapiri Mposhi, oo ah magaalo yar oo dhacda bartamaha dalkaasi, iyagoo u socday inay dalka kaga baxaan halka loo yaqaano Chirundu One Stop Border Post ee lagaga tallaabo xadka dalkaasi Zimbabwe. Balse waxaa meesha ka soo baxay toddobada nin ee Soomaaliyeed, waxaana iyaga iyo darawalkoodiiba lagu wareejiyey waaxda socdaalka dalka Zambia ee loo yaqaano Department of Immigration si loo galo dacwadooda, tii oo la raacayo xeerka socdaalka iyo tarxiilka uga degsan dalkaasi ee loo yaqaano Immigration and Deportation Act. Dhanka kale, dalka Azerbaijan ayaa sii daayey guud ahaanba liiska dalalka Afrikaanka ah ee dalka ku geli kara dalku galdanabeedka loo yaqaano e visa sanadkan 2026. Waxaana dalalkan oo ka kooban shan dal oo qura ku jira dal Soomaaliyeed, waxaana kala yihiin Algeria, Jabuuti, Mauritius, Seychelles iyo dalka South Africa. Soomaaliya dabcan kuma jirto sidii baryahanba taagnayd. Dhan kale, waxaa soo baxay filim durba muran dhaliyey oo lagu sii dhaqan doorinayo qoyska Soomaaliyeed oo baryahanba ay qalalaaso haysatay. Waxaana filimkan wada qoray gabadha faryahanka ah ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Ramlo Cali iyo ninkeeda Richard A Moore, kaasoo lagu sameynayo bariga London, waxaana magaciisa la yidhaahdaa Not Like Us ama Annaga oo Kale Ma Aha. Waana filim lagu sheegay inuu yahay romantic comedy ama maad iyo jacayl isla socda oo ay jilayaan gabadha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Sabriina Dhowre, walow ay la baxday Sabriina Elba oo ah ninkeeda, iyo Ashley Thomas oo jacayl wada jilaya. Filimka ayaana ku saabsan hooyo keli nool ah oo la sheegay inay iska dhiga marinayso, sida ay filimka ku jilayso, dhaqankeeda iyo qoyskeeda, iyada oo jacayl u qaadaysa nin Jamaican ah. Waxaana ubacda sheekadu ay u dhigan tahay sida tan: Aamine Xasan oo ay dabcan Sabriina matalayso waa hooyo 40 iyo waxoogaa jirta oo farmasiista ah, kalina nool.
Islamarkaana nolosheeda xakamaysan ee quruxda badan, sumcaddeeda iyo ganacsigeeda u dhistay sida ay iyadu jeceshahay, islamarkaana jeclaan lahayd inay sidaasi ahaato. Balse Edmund Clark oo uu matalayo Thomas ayaa aragti kale qaba oo doonaya inuu taa wax ka bedelo. Waxaa sheekadan sidoo kale ku jira haween ku matalaya habaryaro oo gabadha arrintan kala talinaya, sida Xaawa, Safiya iyo Maryam, oo Aamina oo Sabrina filimka ku matalayso u sheegaya inay nin caadi ah guursato, walow iyaga laftoodu aanay niman lahayn sida sheekadu ay u dhigan tahay. Not Like Us waa sheeko ku saabsan jacayl, damac iyo xaqa uu qof u leeyahay inuu farxaddiisa doorto, taasoo guud ahaanba laga soo qaatay gudaha bulshada ay ka hadlayso, ayay tiri Sofia Oxenham oo sidoo kale filimka wax ka jilaysa. Intaasi dabcan waa feer iyo xusul Soomaalida loo qariyey, oo waxaa wax loo sawiraya inay Soomaalida ka buuxaan dumar keli nool ah oo ajnabiga dayaxa ku raadinaya, taasoo sidoo kale bixinaysa sawir ah inay nolosha Soomaalidu burbursan tahay marka heer qoys la eego. Waxaa kale oo filimkan ku hoos jirta xeeladda loo yaqaano caadiyeynta wax naadir ah ama aanay Soomaalidu dhaqanba u lahayn, waxaa loo yaqaano mainstreaming. Cali iyo Muur oo filimkan wax ka qoray laftooda arrintani waa taabanaysaa, waayo waxay kala yihiin gabar Soomaaliyeed iyo nin ajnabi ah oo isguursaday 2016-kii, maadaama ninkan uu yahay Ingiriis soo islaamay. Ramlo Cali iyadu waxay ku dhalatay Muqdisho, Soomaaliya, waxaana ku barbaartay bariga London. Waxay sidoo kale feeryahan ka ahayd Olombikada, iyadoo nolosheedana lagu daraamayn doono qaybo ka tirsan filimka waxa loo yaqaano biopic marka filimkan la sii daayo bisha Oktoobar ee sanadkan. Not Like Us oo aan caadiyan marin qaabka loo maalgeliyo aflaamta laga soo saaray dalka Ingiriiska ayay sheegeen Cali iyo Moore inay iyagu iskood guntiga dhiisha iskaga dhigeen. Waxaana sidoo kale wax ka soo saaray filimkan Sunita Mirchandani Hyams iyo ninkeeda Luke Hyams oo ka tirsan Banijay Group. Labadan dambe laftoodu waxay kala yihiin laba qof oo aan isku dal ahayn. Sunita waxay asal ahaan kasoo jeedaa Nigeria, halka ninku uu yahay caddaan Ingiriis ah. Marka guud ahaan waxaad halkaa ka fahmi kartaa in filimkani uu iidhah u sameynayo guursiga ajnabiga, ka tegista dhaqanka iyo diinta dadkaaga, iyo gaarista go'aamo keliya ku dhisan in la raaco hawadaada si loo helo wax lagu sheegay farxad. Nasiib xumo, sawirkan beenta ah ee dhigaya in haddii shisheeye la guursado farxad iyo baraare la muquuranayo waa aragti sadxi ah oo ay dad badani horay ugu hungoobeen, waayo marka laga soo tago kala duwanaanshiyaha dhaqanka, xitaa haddii aad mararka qaar guursato qof Muslim ah laakiin dhaqan kala haysta, waa marar badan sidoo kale dhacda tacadiyo iyo falanwaah ay dumar badani ku khiyaali baxaan marka ay guursadaan ama xiriir la sameeyaan shisheeyaha oo kaga faa'iidaysta warhayn la'aantooda. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.